I'm very grateful for that. Now, what
Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir cilmiyeedkii saddexaad ee maamulka ganacsiga iyo culuumta aadanaha. Shirkan oo xambaarsanaa hal ku dhig muhiim ah dhisidda Soomaaliya loo wada dhan yahay, aragtiyo cilmiyeed ku saabsan kala duwanaansho, cadaalad iyo ka qaybgal bulsho, ayaa ujeedkiisu ahayd kor u qaadista doorka waxbarashada sare, dib u dhiska bulshada Soomaaliyeed. Shirkan waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya sida wasiirka waxbarashada, hantidhawraha guud ee qaranka, gudoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed, madaxda jaamacadaha dalka, cilmibaarayaal Soomaaliyeed iyo ajaanib, ganacsato iyo xubno ka socday bulshada rayidka. Gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Dr. Xasan Maxamed Sayid oo furay shirweynaha ayaa sheegay in shirkani uu yahay madal muhiim u ah kobcinta cilmi-baarista iyo isdhaafsiga aqoonta si looga jawaabo baahiyaha is soo taraya ee bulshada Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca afka Jaamacadda Soomaaliya, waxaa sharaf weyn iyo farxad ii ah inaan si diiran idinkugu soo dhaweeyo shir cilmiyeedka saddexaad ee ay si wadajir ah u qabanayaan labada kuliyadood ee kale ah kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha iyo kuliyadda waxbarashada. Shir cilmiyeedkan waxa uu si gaar ah diiradda u saarayaa ciwaanka idiin muuqda oo ah dhisidda Soomaaliya loo dhan yahay, iyadoo si gaara diiradda loo saarayo aragtiyada kala duwan ee la xiriira kala duwanaanshaha iyo u sinaanta fursadaha ganacsiga iyo waxbarashada. Waxa uu beberada lasoo jeedi doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, ay ku dul wareegi doonaan siyaabaha loo hirgeli karo Soomaaliya leh fursado loo siman yahay dhanka ganacsiga iyo fursadaha guusha. Si gaar ah dhanka waxbarashada, waxa ay cilmi baarisyada iyo keynote speakerska meeshaan laga jeedi doonaa ay xoogga saari doonaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, sida loo hirgeli karo, qaabka ugu wanaagsan ee loo hirgeli karo waxbarasho loo dhan yahay, waxbarasho qofna aan uga tegaynin inuu baahi gaara qabo.
Dr. Axmed Qadar, gudoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in xoog la saaro waxbarashada halkii xoog la saari lahaa siyaasadda.
Soomaaliya inta badan waxaa laga hadlaa waxa loo yaqaano siyaasadda loo dhan yahay. Markii laga hadlayo inclusivity-gana, Soomaaliya waxaa keliya inta badan xoogga la saaro waa siyaasadda. In siyaasadda ay dadka ka wada muuqdaan, qof kastana uu ka qayb qaato. Laakiin maanta waxaa muhiima in bandhig cilmiyeedka uu xoogga saarayo sidee loo gaari karaa in Soomaaliya loo dhan yahay dhanka waxbarashada, horumarka, siyaasadda, iyadoo laga fiirinayo dhinacyo kala duwan. Run ahaantii taasna waa guul, waxayna kabaysaa doodihii horey u socday ee ku saabsanaa sidii loo gaari lahaa Soomaaliya loo dhan yahay.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Cabduqaadir ayaa Jaamacadda Soomaaliya uga mahadceliyay hirgelinta shir cilmiyeedkii saddexaad ee ay ka qabanayso magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana uu sidoo kale bogaadiyey mowduucyada muhiimka ee lagu soo bandhigay.
Waxaan rajaynayaa waxyaabaha ka soo baxa cilmi baarisyadan iyo kuwa lamidka ah in luqadeennana lagu tarjumo, dadkii iska lahaana ay qeyb ka noqdaan ama ay kasoo qayb galaan. Aada iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa cilmi baarista, waa taageeraynaa jaamacadaha iyo aqoon-yahanada ee cilmi baarista u baahan. Intii karaankanagana waa idin garab istaagaynaa. Shirku ha guuleysto, cilmi baaristu ha guuleysato. Guuleysta dhammaantiin, maalin wanaagsan.
Inta uu shirku socday waxaa lagu soo bandhigay soo jeedinno iyo doodo cilmiyeed heer sare oo ay hogaaminayeen aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanib ah, kuwaasoo si qoto dheer u falanqeeyey mowduucyada la xiriira sinaanta fursadaha, isdhexgalka bulshada iyo doorka culumta ganacsiga iyo horumarinta dalka. Cabdiraxmaan Macalin Ablaal oo ka mid ah aasaasayaasha waxbarashada dalka iyo Professor Ciise Xalane, agaasime ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliya, ayaa jaamacadda ku ammaanay waqti ay gelisay shir cilmiyeedkan iyo mowduucyada muhiimka ah ee maanta lagu soo bandhigay.
Aqoontu waxay ka dhalataa cilmi baarista. Haddii aanay jirin cilmi baaris, aqoontu ma korayso. Waxay soo kordhinaysaa, waxay siinaysaa fursado fara badan oo lagu ogaan karo waxyaalo dadka qarsoona oo loo malayn waxaas inay caadi yihiin. Marka in la sameeyo cilmi baaris maadooyin kala duwan ama fields ama ereyooyin kala duwan waxay soo bandhigaysaa baahiyo fara badan oo aan aqoon-yahankuna ogeyn, bulshaduna aan ogeyn, dadka go'aanka bulshada, siyaasad bulshada u gaar aan ogeyn, decision makers.
Marka aad bay muhiim u tahay in had jeer la sameeyo cilmi baaris hufan la sameeyo si loo helo aqoon cusub.
Qaab fikirka researchka marka la dhaho, cilmi baarista la fiiriyo, waa qaab fikir cusub oo isu keenayo waxbarashadii, innovationkii iyo businesskii. Taasaa marka waxay noqonaysaa macnaa themeka cusub ee cilmi baarista. Jaamacadda aniga waxaan ku bogaadinaya inay fikirkaas ka fikirto, qaadato, dhaqan geliso. Taasa wuxuu keenaysaa hadday noqoto sustainability dhinaca, maxaan ku dhahaa, jaamacadda iyada laftirkeeda iyo horumarka dhinaca businesska iyo innovationka muhiim u ah siyaasaddii, waxbarashadii iyo businesska intaba haddii la helo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#